Tiim isku dhafa oo ka socday xafiisyada heer deegaan ayaa wacyigelin ballaadhan ka wada xaafadda afraad ee maamulka magaalada Jigjiga, iyaga oo guri walba maraya siinayana wacyigelin lagaga hortagayo caabuqa COVID-19-ka. Waxaana hadalladoodii ka mid ahaa sida tan.
Hawshii wacyigelinta hore u sii socotay ayaa saaka si rasmi ah ama si maad garanaysaa ee casriga oo sidii ka duwan ayaa saaka waxaan uga bilownay qabalaha afraad xanuunkan COVID-19-ka ama coronaviruska in guri to guri laga wacyigeliyo shacabka magaalada Jigjiga. Dhammaan 20-ka qabaleeba way ka bilaabantay, gaar ahaan xaafadda afraad oon hadda aan u joogo oon xubinkii ku qornaa ahay ayaa saaka hadda tiimamkii waxaan kala dirnay in maad garanaysaa ay ka bilaabaan sideedda zone ee uu ka tirsan yahay ka kooban qabalaha afraad. Qabalaha afraad sideedda zone uu ka kooban yahay in wacyigelintii la gaadho guri to guri. Marka maanta waxaan si fiican u bilownay ama tiimamkii wacyigelintii ilaa shalay ilaa maanta aan ku siinanay diiwaangelintii waxyaabaha dadka laga wacyigelinayo. Dadkeennu waa dad Soomaaliya, inta badan waxyaabaha waxay sameeyaan inay goobo ku soo ururaan. Marka goobaha ay ku soo ururayaan inay dadkii maad garanaysaa laga wacyigeliyo door to door ama guri to guri ama house to house in la galo oo la siiyo weliba calaamad nidaamkii booliyada loo geli jiray in loo galo oo nidaam casri oo ka duwan. Wacyigelinta hadda biliya milaan baan wadnay, laakiin maanta tani waxay kaga duwan tahay waxaan wadanaa diiwaangelin, buwaag diiwaangelina la wadaa, foomam baa la wadaa in house to house in la galo oo dadkii wacyigelinta ay dhammaantood wada gaadho, isla markaana ay dadkii maad garanaysaa ay wacyigelintii qaataan.
Si loo wacyigelin lahaa bulshada ayaan saaka waxaan tababar u qabanay dhammaan xaafadda afraad ama qabalaha afraad, si loo soo tirakoobi lahaa, update saxa ama data saxana looga keeni lahaa xaafadaha ayaan saaka tababarkan ugu qabnay. Dhammaanna waxaan kala dirnay sideedda zone ee ka kooban yahay xaafadda afraad ayaan u kala dirnay tiimam, iyaga oo booqanayo guri to guri ama soo diiwaangelinayo qoysaska ku dhaqan qabalaha afraad ama xaafadda afraad, sidii data saxa loo heli lahaa loogana wacyigelin lahaa dhammaan maamulka ku dhaqan xaafadda afraad, iyadoon u urgalayno inaan ogaano xaqiiqda dhabta ah ee ka jirto maamulka magaalada Jijiga iyo gaar ahaan xaafadda afraad.
Marka waxaan iminka hadda halkan aanu ugu qaybinay baarkaradii iyo bugaagtii dadka lagu soo diiwaangelinayey ayaan halkan ugu qaybinay. Markaa shaqadii si toosa ayay u bilaabantay. Marka maanta shan zone baa la bilaabay oo guri ka guri loo galayaa sidii dadka looga wacyigelin lahaa xanuunkan caabuqa ee COVID-19. Marka shaqadii si fiican ba u socotaa. Marka waxaan bulshada ugu baaqi lahaa in ay wacyigelinta la siinayo ay tiimasha u tegay ay siinayaan inay u dhaganuglaadaan baan ugu baaqi lahaa bulshada dhammaan xaafadda afraad.
Dhanka kalena waxaa ka hadlay xubnihii loo waday tababarkan.
Wacyigelintan oon soo wadnay hadda muddo bil ah ayaa haddana iminka si dardar leh oo hor leh ayaanu bilaabaynaa maantanimo, taasoon samaynayno inaan guri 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 aan u gallo inta guri uu ka kooban yahay soonka afraad, iyadoo aan soo ogaanayno xaaladda uu qoyska ku sugan yahay, xanuunka ka jira. Foomamna aanu haysanno dhowr foom oo kala nooca hadda sada wada arkaysaan waan haynaa. Dhowrkaa foom ayaa waxay sheegayaan xaaladda qoyska guriga ku nool, heerka macnihii uu yahay dhaqaalahoodu, ma qoys hoose oo berri ka maalin haddii ay dhacdaba in la karantiimo nool maalmoodkooda heli karaa mise maaha qoys heli karaa, iyo haddii ay yihiin qoys berri ka maalin heli karaa. Ta kale, xaaladda ka jirta ee xanuun, haddii xanuun qufac xaafadda haddii qufac leedahay lasoo diiwaangelin, qof shaqsi qufac leh hadduu joogo, shaqsi maxaa ahayday neef qabad leh hadduu joogo, shaqsi macnihi haddii la yidhaahdo cuna xanuun leh hadduu joogo, adu calaamadihii xanuunkan lagu garanayay shaqsi ka mida oo hal calaamada leh hadduu jiro xitaa foomkan baa sheegaya. Marka maanta ayaan shaqadii gudagelaynaa oon si dardar la u bilaabaynaa, annagoo iskugu dhafan tiimka wacyigelinta, maxaa ahayday caafimaadka, maamulka qabalaha afraad, xubno nagaga qoran xagga xafiiska maamulka magaalada, xubno caafimaad oo kale oo ilaa heer degaana iyo guddisoonidii qabaleega. Intaas anagoo iskugu jira ayaa saaka si horle waxaanu bilaabaynaa guri ka guri inaan wacyigelinta gaarsiino. Annagoo guri kasta oon gaarno, gurigii ka shaki uu yimaado ama aan ka shakino, waxaan ku samaynaynaa calaamad cas oo COVID-19. Guriga waa laga shakiya, berri ka maalin haddii kormeer yimaado Si uu gurigan u ogaado inuu yahay guri laga shakiyey. Gurigii caadi aan u diiwaangelinna ee wax xanuuna ka jirina, waxaan samaynaynaa markarada arkaysa ka cagaarkan ku calaamadinaynaa. Gurigaasi wax ka shakiya male, waana la diiwaangeliyey, waana la wacyigeliyeyba weeyaan.
Xaafadda afraad ee maamulka magaalada Jigjiga, Sacdiye Axmed Cismaan, telefishinka caalamiga ee Nabad TV.